Qamar Suugaani.
Haa.
Waay, goodka isagaad u aqoonsan tahay?
Isagaan u aqoonsanaa. Anigu goodka waxaan u aqoonsanayaa Cawaale Aadan.
Cawaaladan baad u aqoonsanayd ladkii.
Ayaan u aqoonsanaa, laakiin fankii wuu ka baxay. Marka imika dambe fankii inta ku jirta la isweydiinayay.
Hadda fanka inta ku jirta ee xataa xidigaha le ee dayaxa le ee cid kasta le ee Soomaali kasta leh.
Anigu Fanka
Hadda inta dunida ku nool, qof kasta oo dunida jooga hadda, fanaaniinta nool ee Soomaalida, goodka waxaad u aqoonsantahay miya ninkaa iminkaad magacdo?
Nin wallahi Haa.
Qamar Suugaani.
Kaasaan u aqoonsanay.
Waay, hablaha ka war.
Hablaha Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Deeqsan.
Ha.
Aad iyo aad baa u salaamaya ina taas, waa inan aada u cod fiican, kana mid a hablaha ugu saameynta badan la fanka. Waay, qolyaha waaweynka, fanaaniintii hore, waayo waayo.
Waayo waayo.
Haddii lagu oran lahaa fanaanka horta aad ugu taageerada badantahay waa kee?
Fanaankan ugu taageerada badan ee la yaabo waa Muuse Ismaaciil Qalinle.
Muse Ismaaciil Qalin.
Haa, aad baan u jecelahay. Horta nin fanka dee wax walba meel walba dhowr qof baan ka jeclaa.
Waay.
Hadday xaggaa hore noqoto, waxaan ka jeclaa anigu Qalinle, aad baan u jeclaa. Ninkii Maxamed Mooge la odhan jiray, xaggiisa lagama mari jirin, ninkaan aad baan u taageeri jiray.
Heesihiisa maxaad Maxamed Mooge ka haysaa?
Maxamed Mooge heesihiisa waxaan ka xasuustaa.